Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan kusoo qaadi doono barnaamijwareedkan haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka fakarayay in golaha mustaqbalka Soomaaliya uu kusoo daro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xogta kulanka ugu horeeya ee golaha mustaqbalka Soomaaliya oo la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa warar iyo macluumaad ku aadan ku-biirista Farmaajo ee golaha mustaqbalka, shirka xubnahan ay madla yihiin iyo warar arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey xogta dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada hubaysan ka dhex qarxay. Haddaba dagaalkan halkee ayuu ka dhacay? Waan idila wadaagi doonaa horjoogihii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo duqeyn lagu dilay. Haddaba horjooga Gaafow howlgalka lagu dilay oo macluumaad idinkaga helo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka laagsan, aragtida wax dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha ayaad noogu reebi kartaa daawade. Waa hagaag daawadayaal, warbixinadeena ayaanu u gudageli doonaaye. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la warinayaa in markii ugu horeysay ee xiriir wadahadal toos ah ay wada yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay suuragalnimada madaxweyne hore Farmaajo uu qeyb uu kaga noqon karo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Ila wararka xilkaas ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu ku wargeliyey golaha mustaqbalka in madaxweyne Farmaajo uu qeyb uu ka yahay shirka la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, walow ay taagan tahay guux la xiriira suuragalnimada oo ay ku wada hadli karaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo. Haddana ila xilkasa oo madaxtooyada Jubbaland ka tirsan ayaa faafiyey warar la xiriira in madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yeesheen kulan wadahadal ah oo qadka taleefanka ah. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland oo lagu faafiyey mareegyada ay ku leedahay baraha bulshada oo lagu sheegayo kulanka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ee qadka taleefanka ah. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay garabka madaxweyne Farmaajo oo ku aadan in kulan qadka taleefanka uu la yeeshay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la ogyahay dagaalkii adkaa oo ay isaga iyo Saciid Deni ay la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin Deni iyo sidoo kale Farmaajo ayaa heshiiyey kadib markii horaan Farmaajo uu tegay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba isku soo wada duub, wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wada ballameen. Haddaba waxaan eegaynaa markaan warbixin ku aadan shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya, kulankii ugu horeeyey oo Kismaayo ka dhacayo, Farmaajo oo ka qaybgalay iyo warbixino kale. Haddaba isbaheysiga mucaaradka Soomaaliya ee golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya in shirweynihii ugu horeeyey uu ku qabto magaalada Kismaayo ka hor dhammaadka 2025. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid muhiimad weyn u leh siyaasadda dalka ka hor doorashooyinka 2026. Golahan oo lagu aasaasay Nairobi horaantii 2025 ayaa waxa uu ku mideysan madasha badbaadada qaran iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ee ka ah dowladda federaalk Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland, marka laga soo tago garbyada kale ee muxaafadka ah. Hadafkiisa ugu weyn oo loogu dhawaaqay madashan magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ah in la mideeyo xoogaga mucaaradka si baa layidhi loogu ilaaliyo hanaanka dimuqraadiyiinta Soomaaliya iyo in laga hortago iskuday kasta oo lagu kordhin karo muddada xilhaynta madaxtooyada haatan nidaamka talada haya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud majraha u hayaa. Guddiga farsamada ee fulinta ee golahan oo ka kooban lix xubnood ayaa kulankiisii ugu horeeyey ee rasmi ah waxay ku yeesheen Nairobi 5-tii Nofembar 2025. Kulankan uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubnaha sarsare ee ka tirsan madasha badbaado qaran oo ay ku jiraan gudoomiye ku-xigeenka madasha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo sidoo kale ahaa ra-iisul wasaare hore. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, kulankaas oo ay wada joogeen xubnaha mucaaradka madasha ay dhisteen iyo guddiyada farsamo oo uu Axmed Madoobe shirkooda goobjoog ka ahaa ayaana qodobo dhowra lagu gorfeeyey. Xubnahan ayaa waxa ay diiradda saareen qariirada wado hordhaca oo qorshe hooleed iyo sidoo kale habka.
Isudabariidka, waxaana ay ka mideysnaayeen inay isku raaceen in golaha guud ee ugu horeeya lagu qabto magaalada Kismaayo, ama shirka ugu horeeya ee golaha in lagu qabto magaalada Kismaayo oo ah xarunta siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda maamulka Axmed Madoobe uu ka arrimiyo. Kulanka Nofembar waxaa daba socdo shirka aas-aaska ee 2dii Oktoobar 2025. Kulanka Nofembar waxa uu daba socday shirkii aas-aaska ee 2dii Oktoobar 2025, kaasi oo ay isugu yimaadeen hogaamiyayaal siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo muhiim ah: madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wakiilo ka socda Badbaado Qaran oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa. Sida ku cad baaqii aas-aaskooda, doodu waxa ay diiradda saareen xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo midda amni ee Soomaaliya, iyada oo xoogga la saarayo mustaqbalka degan ee dimuqraadiga ah ee dalka oo markaasi dhaqaale ahaan isku filan. Hogaamiyayaashu waxa ay go'aamiyeen xulashada Kismaayo beddelkii Muqdisho ama Nairobi, waxaana ay muujinaysaa loolan cad oo lagu jiro maamulka federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku fadhiyo kursigiisa oo wajahayo eedeymo sii kordhaya oo ah inuu doonayo inuu xilka sii hayo wixii ka dambeeya xilligiisa dastuuriga ah ee May 2026. Shirka Kismaayo ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo qaab dhismeed hanaanka ee hogaamin doono mucaaradka inta lagu guda jiro guuldarooyinka siyaasadeed iyo hanaanka doorasho ee 2026. Laba hindiso oo muhiim ah ayaana looga doodayaa shirkaasi, sida aynu kasoo xignay saraakiil muhiim ah: in la dhiso nidaam hogaamineed oo wadajir ah oo ay dowlad goboleedyada mucaaradka kuwa Villa Soomaaliya iyo madasha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay ku wadaagayaan awoodda fulinta. Taasi waxaa ku jirta in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed loo magacaabayo gudoomiyaha shirweynaha guud ee golaha, halka guddiga farsamadana uu kormeerayo isudabariidka iyo sidoo kale fulinta. Xubnaha golaha ayaa waxa ay sheegayaan in hindisahan uusan ahayn mid siyaasadeed oo keliya, balse uu yahay dadaalo dastuuri ah oo lagu soo celinayo la xisaabtanka iyo in laga hortago awood maroorsi xisbi keliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu si degdeg ah arrintan u guda galay, islamarkaasina uu ku noqday isbaheysi mucaarad ah oo laysku haleyn karo, isaga oo muujinaya xarun awoodeed oo bedelaya nidaamka hadda qaabka uu u fikirayo ama nidaamka Villa Soomaaliya qaabkay u fikirayaan oo ah inay dhacdo muddo kordhin 2 sano ah oo hay-adaha sharciga waqtiga loogu sii dheereynayo. Si kastaba ha noqotee, haddii uu si guul ah ku qabsoomo shirka Kismaayo, waxa uu noqon doonaa mid muhiim u ah dhaqanka abaabulka iyo sidoo kale muujin calaamad oo awooday, taasi oo ah caddeyn ah in hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya aan la iskaga maarmi karin dhinacyada, aan la iskaga maarmi karin dhinacna laga tegi karin. Iyada oo 2026 ay soo dhowdahay isu dheelitirka awoodda ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa weli la hubin. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo 2026 ay soo dhowdahay isku dheelitirka awoodda ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaana weli la hubin. Isku soo wada duub shirarka iyo sidoo kale abaabulka ka soconaya Nairobi, Garowe ilaa isku soo wada duub abaabulka iyo sidoo kale shirarka ka soconaya Nairobi, Kismaayo, Garowe ilaa iyo Muqdisho ayaa waxay muujinayaan sida mucaaradku ay isugu dabaridan yihiin kana go-an tahay sidii ay ahaan jireen sanadadii lasoo dhaafay inay noqdaan, iyadoo Kismaayana ay isu diyaarinayso martigelinta shirka masiiriga ah ee golaha. Waxaana jira hal fariin oo ka dhexdhacaysa saddexda siyaasadda taasi saaxadda siyaasadda, taasi oo ah in jidka loo maro doorashooyinka 2026 uusan kaliya qaabeyn doonin Villa Soomaaliya, balse sidoo kale uu qaabeyn doono codka mideysan ee kuloolanka talada Villa Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale iska soo kokoobeynaa. Horjoogo saro lagu dilay gobolka Hiiraan ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay qeybo kamid a gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada hubeysan oo ku sugan duleedka degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaalka oo muddo socday ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadku ay weerareen bar kontarool oo ku taala deegaanka Isiqa oo hoos taga degmadaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka dhex maray labada dhinac oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal askari oo ayaa ku dhintay dagaalka halka uu ku dhaawacmay mid kale, waxaana askariga geeriyooday lagu magacaabi jiray Cabdi Cali. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka oo ku aadan dagaalka ka dhacay banaanka degmada Matabaan. Wixii kusoo kordhay waad daawan doontaan. Horjooga Gaafow waxaa isaguna lagu dilay howlgal dhacay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen duleedka degmada Xudur, halkaas oo ay ku beegsadeen horjooga sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo si gaar uga dhacay deegaanka Abaal ayaa waxaa lagu qaarijiyey horjooga Maxamed Cabdi Maxamed Nuur oo magaciisa Al-Shabaab u yaqaanin uu ahaa Gaafow, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu daabacay warbaahinta qaranka. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Abaal qeybtiisa 21-ka kilomitir dhanka koonfur bari ee u jirta magaalada Xudur ayaa waxaa lagu beegsaday horjooga Maxamed Cabdi Maxamed Nuur oo magaciisa khawariijtu uu yahay Gaafow, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogaha la dilay oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Abaal uuna yahay maskaxda ka dambeysa weerarada halkaasi ay kasoo abaabusho kooxda. Sidoo kale inta uu socdo howlgalka, ciidamada ayaa soo furtay qoryihii iyo sidoo kale boorsooyin uu wato horjoogaha la qaarijiyey, taasi oo ay ku jiraan dukumiintiyo iyo sidoo kale qalab kale oo muhiim ah. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka waday Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed. Nabadgelyo.